Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Ee ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Waxaannu ka hadli doonnaa xalay wixii ka dhacay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka wixii dhex maray, madaxweynaha iyo Masar wixii dhex maray. Inahaasi ayaannu waxyar ka faallon doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Mugdi waaye muuqaalkayga haddaad rabtaan, de mugdiga ma arkaysa, laysma arki karo, marka waddadaad daawanaysaan saan u malaynaya. Mar kale horta saakay 8da Janawari waxaan u malaynayaa dad fara badan Garoowe ayay indhaha ku hayaan. Waxaana ma arkaysaa nagu maqaalo ah in Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu ka haray baa la leeyahay tartanka kadib markii uu qiimeeyey, ogaadayna in codad fara badan aanu helaynin, natiijo aanu ka gaaraynin. Marka howlka intuu ku ceeboobi lahaa sidii la sheegay waay. Horta ma arkaysa Garowe dad badan way hari doonaan bay u eg tahay, kullina madaxweyne ma noqon doonaan. Meeshaas iyada ah in badan baan isha ku hayn doonnaa maantay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annaga weli salaad subax saacadaa dhiman. Soo dhowaada walaalayaal. Soomaalida cudurka haayo horta inta badan ma taqaano, dad yaraa yaqaana. Dadkaasina waxaa ku jira xitaa dumarka. Dumarka khatar waayo siyaasadda, aaday ugu fiican yihin iyaga, xataa lama dhaylsan karo. Laakiin inteenna badan siyaasadda annagaa is aragna, meeshana laga haysta ma ogin iyo meesha loo socdo. Geopolitic wax yaraan kaaga taaban doonaa, ma arkayse baddan la isku haysto iyo arrimaheeda. Laakiin horta Villa Soomaaliya xalay kulan baa ka dhacay sidaan idiin sheegnay. Kulankaasi wuxuu dhex maray Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Imaaraadka xalaytoole way kala dhaqaaqeen, aad bay u kala dhaqaaqeen. Imaaraadka iyo Masarna, waxaan dhihi lahaa Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhaqaaqeen. Horta Imaaraadka aan kaaga dhacee, Imaaraadku wayba dhoofeen iyaga xalay, way ka baxeen magaalada Muqdisho bataatanba. Macnihii waa diblomaasiyiintii xalay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud oo waayahan joogtay Xamar, way ka dhoofeen, aad bay uga caroodeen. Waxay ku dheheen: "Xasanow, qaabkaa wax ku wadid oo dhanna ma anficin. Ma ahan keliya Siciid Cabdullaahi Deni ee kursiga u dhaaf keliya maahan, sida aa wax ku wadid shaqada aan kuu keensannay oo dhan waa khaldan tahay." Markaad fiirisid Imaaraadka waxaad mooddaa yacni Xasan Sheekh Maxamuud Masartan uu wato iyo Turkigan iyo Qatar iyo waxaan inuu ka caraysan yahay waad mooddaa. Masaraa kuu soo hartay. Masar iyaduna xalay diblomaasiyiinteeda qaarna way dhoofeen, qaarna Mahad Salaad bay ku hareen oo eeraboorkay weliba lagu ilaalinayaa oo la keenay. Waad og tihiin Masaarida waxaa wata nin la yidhaahdo Mahad Salaad iyo tiimkiisii ayaa wata. Marka xalay shirkii Damuljadiid waa la kala qaybsamay. Damuljadiiddu qayb waxay noqotay Masar, qayb waxay noqotay Imaaraati. Isla Damuljadiidda gudaheeda ayaa qayb laga helay Turkiga iyo Qatar taageeraya, sida Faarax Cabduqaadir iyo tiimkaasi. Waxaa weeye iyaguna xaggaasay u jabeen. Baarlamanka xalay toole marka lagu yidhi cashaa la siinaayey, horta casho wax la yidhaahdo oo baasto iyo bariis ama cabi yacni cunto la sameeyey horta ma jirin. This I have to clarify. Qodobkaasi inaan caddeeyo waa muhiim. Meeshaasi macmacaana lagu diyaariyey. Macmacaankaasi lagu diyaariyeyna waxaa weeye qof walbana biyihiisuu la yimaaday. Wax meeshaasi wax ka cunay ma jirin, maxaa yeelay laysma aaminaayo. Aamin mar horuu geeriyooday, taxadaraa nool weeye. Nin walba caagadiisa biyuhu la yimaaday meeshaasi. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqa ku jira sida xaqiiqada ah ayaa wuxuu rabay baarlamaanka inuu la kulmo. Ujeeddada baarlamankaasi xalay loogu yeeray casho sharafta lagu sheegayna haddaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Baarlamankaasi horta waxaa loogu yeeray in mawjaddan hadda kacsan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan.
Arrinta mooshinka ku saabsiisan baddan iyo arrimaheeda baarlamaanka inuusan ka hadlinba, sidaan ay ku aamusaan sidii dekedda. Ma xasuusataa teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dekedda markii loo dhiibaayey, dekedaha Imaaraad, Berbere iyo Boosaaso markii loo dhiibaayey Imaaraadka, waxaad og tihiin markaasi in baarlamanka ay toos uga hor yimaadeen oy diideen. Haddaad og tihiin waaya dadka joogay oo xusuusta, xilligaasi way diideen baarlamaanka. Brofesor Jawaari, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayaa horboodayey, laakiin markii dambe meesha ay ku dambaysay ma ogta adiga? Aamusay ku dhammaatay. Marka arrinta baddan macnihii baarlamaanka inuu ka aamuso ayaa la doonayaa, walaalayaal. Aniga war macnihi maanta o dhan war idinma wadi kara, ma ogta? Baarlamaanka Soomaaliya waxaan shib inuu ka yidhaahdo, uusan ka hadlin. Horta waxaa laga shaqaynaya waa intaasi. To be honest, haddaan runta idiin sheego, naga aamusa ayaa loogu yeedhay baarlamaanka. Marka labeen buu leeyahay baarlamanku, labeen wax goysuu leeyahay. Labeentiisii ayaa shan shan laga soo qaaday. Marka fiiriyaa khiyaanada madaxweynaha Soomaaliya uu dhigayaan kuu sheegaya. Daarood shan qofoodaa laga soo qaaday, Hawiye shan qofoodaa laga soo qaaday, Dir shan qofoodaa laga soo qaaday, Digil iyo Mirifle shanaa laga soo qaaday. Danwadaagna marka wax la qaybsanaayo nus waaye ayaa tihi la leeyahay, haddana marka danta laga leeyahay shantooda waa la siinayaa. Horta shan shanaa la soo qaaday baarlamankii oo meesha fadhiya. Shan shantaasi, 25taasi ayaa waxaa lala fuulay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, shirarka qaaska ah, dabaqa labaad ee Villa Soomaaliya. Maxaa marka nimankaasi loo sheegaayey? Soomaalidu waa laga qariyey. Madaxweynaha khudbadda uu ka jeediyey cashada sharafta uu sheegaayo iyo waxa lagu soo showray waa kala labo. Soomaalidu marka annaga hadda u sheegayna, waxaa lagu soo showray uu madaxweynaha rabaa inuu ka dhaadhiciyo: niman yahow, arrinta badda iyo mooshinnadeeda iyo ka hadalkeeda iyo iskaashi milatari Imaaraad, iskaashi milatari Etoobiya, waxba ha ka hadlina. Ilaan baarlamaanka shalay toole, ma og tahay, warqaday soo gudbiyeen. Kulankan deg deggaa waxa keenay baan idiin sheegaynaa, walaalayaal. Macnihii baarlamanka shalay warqaday soo gudbiyeen, haddaad og tihiin. Warqadda ay soo gudbiyeen waxay gacanta ka geliyeen xoghaynta baarlamaanka mooshin ka dhan ah heshiiska qarsoodiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay Imaaraadka iyo weliba dowladda Etoobiya. Waxaa soo hoosgelaysa marka arrinta badda oo iyadana la buriyey, soo maa? Waxaan baddaa soo kiciyey. Haddaba madaxweynihii Soomaaliya inahaasi mar haddii la taabtay, wuxuu leeyahay: dhaqaalo waxaa rabtiin qaata, baarlamaanow, si kastaan u heshiin karaynaa, wax walbaan isu ahaa isu nahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shacabka ha qayliya hadduu doono, baarlamaanow, baddan arrinteeda waxa iga weydiinina, xukuumaddayda waxayaan laga warsanin, yaan la soo hadal qaadin, adinka baarlamaan ahaan ka gaabsada. Horta shirka xalay baarlamaanka Soomaaliya, walaalayaal, la sheegay ee ma arkaysaa casho sharafta lagu sheegay, sidaas ayuu ku qotomay. Haddii madaxweynaha khudbaddiisa aad dhegaysateen oo ma arkayse masiir iyo waxyaabo kale uu idiin sheegay, idinkay idiin taallaa. Amaa baarlamaanka sirtiisa sidaas waaye. Haddaba Xasan iyo Imaaraad waxay isku arkeen waad og tahay, soomaan? Imaaraad nooma hoggaansanid, sida aan rabna uma shaqaynaysid, sidaasay kula dagaaleen. Haddaba Masarna maxay ka xanaaqday marka? Etoobiya waxay ka xanaaqday waan ognahay, soomaan? Masar maxay ka xanaaqday? Masar waxay ka xanaaqday, Masar iyo Imaaraadaa kala xanaaqay haddana. Sidii maaragtay laba naagood oo la isla qabo oo kale ayay u kala masayreen, oo Imaaraadkii Masar ma arki karaayo hadda, oo Masartiina Imaaraad ma arki karto. Marka xudunta dagaalka, yacnii Masar iyo Imaaraad waa soo ogaanay. Iyaduna Imaaraadka danta uu leeyahay ayaan idiin sheegaynaa. Imaaraad waa shaqaale. Imaaraad wuxuu doonayaa, Ingiriiskuu shaqaale u yahay, Waddan walba oo bad leh isaga wuu la dagaashanyay. Qodobkan isagaa inaad aad u fahamtid waayo. Waddan walba oo bad leh inuu isagu xukumuu doonayaa, macnihi mandiqaddan. Bad haddaad leedahay, Imaaraad waad ishaysaan. Xataa gacantiisu ilaa iyo Turkiya inuu xataa dekado uu ka macnihi gato, waxaan dhihi lahaa uu ka macnihi kiraysto ayuu marayaa. Bakistan waad ogtihiin, Imaaraadka ilaa iyo Bakistan ayay gacantiisu taallaa. Marka horta waddan walba oo bad leh oo mandiqaddan ku yaalla, Imaaraad way ishayaan. Imaaraadkana Ingiriisu shaqaalo u yahay. Soomaalidu ma og tahay cudurkeeda inay ogaato muhiim waaye. Cudurkaaga haddaadan ogayn, adiga keliya aad isku mashquulsan tahay, nasiib darro waay. Marka miskaxda koraan u qaadaynaa, dagaalka waxa la isku haayo kore ayaan isla aadaynaa. Annaga kuweenna hoose, geedaheenna yaryar waa shaqaalo xun oo qabiil isticmaalaya, easy waay. Haddaba maxaa la isku hayaa? Marka waxaa la isku hayaa kanaal Suweysaa la isku hayaa, kanaal la yidhaahdo. Adduunka qolo walba meeshii cuntadeeda ay u soo mari lahayd oo adduunkan ay u maamuli lahayd ayaa lagu dagaalamayaa. Kanaal Suways Masar baa iska leh, oo waxaa weeye adduunyada kama maaranto ilaa hadda. Waa waxa Masar lacagta lagu siiyo. Masar laba waxyaabood baa xoolo lagu siiya, haddaad ogtihiin. Waa la biilaa oo reer galbeedka lacagay siiyaan, dadkaanna lacagtooda bilaash kuma baxdo, wax walbana iskeersa maahan. Lacagta waxaa lagu siiyaa kanaalkaasi koow iyo qolyahan Falastiiniyiinta ah in ma arkayse macnihii Carabta ay kacdoonka in la kala ilaaliyo, Falastiin meelsha lagu oodo, Yuhuud aan loo dhicin. Labadaasi waad iga haysaa. Okay, kanaalkii nafsaddiisii ayaa la rabaa in loo jirid siibo marka, oo kanaal kale la samaysto, oo Masar nafsaddeedu taxta ay noqoto miskiinad liidata. Haddaaba macnihii gacanta lagu dhigay inteeda badan. Qodobkaasi waa fahamtay. Kanaal Suways marka sidee loo baabi'inayaa? Casharka ha ku degdegin. Waxaa la rabaa dadkan hadda 2da milyan ee Kaza la leeyahay, hadda ka horna maraan ka hadlay, 2dan milyan ee reer Kaza la leeyahay oo ciidamada Israa'iil dhammaantood lagu soo fasaxay, awooddooda oo dhan waxba aan loo reebanin. Dhulkaasi istaraatiijiyad waxaa taalla in dadkaasi laga guriyo dhulka, la dejiyo waddan dibadda ah. Xataa haddii meel kale la dejin waayo, in la dejiyo Sinai meel la yidhaahdo oo Masar ku taalla oo saxraa ah. Meeshaasi adduunka macaawino iyo guryo loogu dhiso. Markaas kadib Khazada badaa laga rabaa, bad haddaad ogtihiin. Haddii kale kanaal gacanta ah, sida hadda ma arkaysa Yemen, ma aragtay kanaalkan hadda Boosaaso iyo ma arkayse Yemen u dhexeeya? Waa gacan soomaan. Gacan noocaasaa la rabaa. Marka gacankaasi la samaysto, waxaa la rabaa macnihii kanaal Suways in laga maarmaa la rabaa. Qodobkaasi isagaa waan isla fahmnay. Alloore marka baasha silsiladda say isugu xidhan tahay, waxaad aadaysaa Etoobiya iyo Masar. Etoobiya iyo Masar maxay isku hayaan? Etoobiya iyo Masar waxay isku hayaan webigaas, dhaamkaasi Masar hadda laga xidhay, iyadana boqolaal qarniyay isku hayaan, soo maahan? Haddii la yidhaahdo Masar baa lagu duulayaa oo la cunaqabataynayaa, Etoobiya way caawinaysaa, diyaar waay. Qodobkaasina waan isla fahmnay. Waxaa kuu soo haray Etoobiya. Marka Masar ayaa dhuunta lagu dhagaa la yidhaahdo, oo haddana ma arkaysaa macnihii ee badda cas ayaan shaqaale kaaga dhiganaynaa, adigu waa dad badan tahay, kormeer noo noqo, waa kugu shaqaysanaynaa haddii la yidhaahdo, iyadu way ogoshahay shaqadaasi. Macnihii dan kale oo ay ka faa'iidayso ayaa ugu hoos jirta, oo bad 700 oo sano ay raadinaysana way helaysaa oo Soomaali leedahay. Cawaantan isdilaysa oo macnihii khayraadkan Ilaahay siiyey ka faa'iidaysan weyday oo ka tahriibaysa way ka faa'iidaysanaysaa. Waa bointiga koowaad. Macnihii bad iyo lacag laysku kaa daray oo cadowgaagina aad dhuunta ku dhegtay Masar, Soomaaliyana cadowgaagii ay tahay oo baddooda aad ku habsatay, hadhowdii aan lagaa qaadaynin oo aad ku degaysid. Haddee labadaasi layskuma heli karo, waa gaal feer ku dil. Horta Etoobiya ma arkayse socodkeedu waa sidaas. Amaa diblomaasiyadda hadda haddii runta aan u noqonno, Soomaaliya madax bannaanideed ha la ilaaliyo, sidaan ha la yeelo.
Warkaasi isaga ah waa war siyaasi. Reer galbeedku wejiga iskama hadlaynayaan. Bahasha markay fashil ku dhowdahay, shacabka wejigay ka samaysanayaan iyaga. Laakiin arrintan waa arrin ilaa ay Talaabiib ku xidhan waayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Talaabiib tagaayey, waad ogtihiin inuu dhuumasho ku tegay laba jeer, marna Imaaraadka, marna macnihi marna habeen uu soo seexday, marna saacado uu soo joogay. Waxaasaa la warwareejinaya. Haddaan runta idiin sheego, waxba yaan idinka qarinin. Haddii ay fashilantayna, waxaa weeye nin walba siduu u siiban lahaa ayuu ku dadaalayaa. Horta macnihii dagaalka kore badeed Itoobiya, Soomaaliya, Masar, waxaan oo dhan hadda waad ogaatay. Macnihii damiin ma tihid, qof wax fahmayaa tahay, casharka waa fahamsantay. Hadda waxaan u noqonaynaa marka talada Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey ayaan u noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud talaa la siiyey baarlamanka xalay markuu u yeeraayey, talaa la siiyey ka hor waxaa u yimaaday beeshiisi Abgaal, lambar 1 ay ka tahay Hawiye. Inta wax fahamta way u yimaadeen Xasan. Waxaa hoggaaminayay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Baadiyow oo aqoon leh oo u dhashay weliba Sahal Wacaysle ka tirsan oo aad taqaanaan oo Al-Itixaad ah oo Itoobiya in badan ay ku lahayd. Baadiyow iyo raggan kale, Faarax Cabduqaadir, nimankan Ikhwaanalmuslimiinka Al-Itixaadka ah, meesha ka leexi saaxiibow haddaad rabtid inaan kula shaqayno. Okay, maxay ku yidhaahdeen marka inta aan baarlamankan xalay loo yeerin? Waxay ku dhaheen: "Xasanow, dhegayso niyow, annaga talaan ku siinaynaa. Jar khatara ayaad ka lulataa. See rabtaa dalkan inaad ku hoggaamisid oo aad ku sii joogtid oo wakhtigaagaan aad ku dhammaysatid? Hadda dhiiqaa lugaha kula jirtaa, baddan adaa feermeeyey, waan ogna. Maxaa waxaan kuu geeyey?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aniga cadaadisaa ifuulay oo sida ah ee hadda maxaan yeelaa?" Waa intaan la shirin ka hor ya oo xataa macnihii Imaaraadka aan lala shirin caawa ee xalay. Xasan talo waxay siiyeen niyow, waxay ku dhaheen: "Bataatanba Imaaraadka faraha ka qaad, meeshii la doono ha lagula koree, Imaaraad faraha ka qaad kow, Masarna faraha ka qaad iyadana. Sababtay tahay Masar haddii aad faraha kula jirtid, Itoobiya kaa joogsan mayso." Labadaas qodob waa fahamtay. Waxaa lagu yidhi Hawiye waxay ku dhaheen: "Ismaaciil Cumar Geelana faraha ka qaadniyo, ha la tashan, ha la shaqaysan, god bay kugu ridaayaan, haddaad dhiiqa ku dhex jirtaa uu ku geliyey, dadkan cawda u jar." Anigu macnihii ballantaasi ay kala galeen Xasan ma oofin doonaa? Kili adeeg ma leeyahay? Ma oji ma fulin doonaa mise haye haye uu dhihi doonaa oo berri haddana isagoo Imaaraad ka degey, isagoo Masar saasa waan arki doonnaa. Raalli ahaada wax yar, waxaad dareemaysaa qabowgaa badan, laakiin yeelkadeed hawsha siday ku soconaysaan ku wadaynaa, sidaanaan ku wadaynaa, si kale ma leh. Ow si kastoo ay ahaataba marka Xasan Sheekh Maxamuud intaasi marka la yidhi, waa tan Imaaraadka uu la kulmi doono, waa tan ma arkayse uu la kulmi doono, ma arkayse macnihii Masaarida oo iskhilaafi doonaan, uu dhihi doono ma arkayse macnihii maya maya, oo Masaaridana khubaradooda inta badan ay dhooftay, qaarna eeraboorka xalaytole ay ku hoydeen iyadoo ay waardiyeynayso qolyaha loo yaqaana NISA. NISA waa taqaanaa soomaan, waa Mahad Salaad ciidamadiisii. Marka Masaarida Mahad Salaadaa wad haddaayaan kuu sheegay. Waayah, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: "Itoobiya nafsaddeeda maad cawda u jartid?" Sidaasaa lagu dhahay. Toos idaacadda intaad timaadid, "Itoobiya hal askari igama joogaayo maa dhehdidaa?" la yidhi markii lala talinaayo. Waxa uu ku jawaabay: Ma dhihi karo. Maxaa kuu diidaa la yidhi Etoobiya macnihi waa inay iga baxdaa inaad tidhaahdid. Wuxuu yidhi Etoobiya haddii aan idaacadda soo istaago aan dhaho waa in hal askari xataa aan iga joogin, haddaan dhaho dowladdaydana way duminaysaa, anigana way idilaysaa, uu yidhi Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Etoobiya wax kama sheegi karo, ma burin karo, laakiin diblomaasiyad inaan kula dagaalamo ayaan samayn karaa. Diblomaasiyadda aad kula dagaalamaysid waa maxay la yidhi? Marka wuxuu yidhi, ma arkayse Masar haddii aan macnihii keeno oo dhulkan ay deggan tahay aan u soo dhoweeyo oo ag dejiyo, way kala cararayaan soomaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi Etoobiya inaan la dagaalamo oo diblomaasiyad kula dagaalamaan rabaa, dagaal toos ana baxa dhihi maayo, haddana Masaraan meel ay deggan tahay ag dejinayaa. Warniyow Xasanow, adiga siyaasiyan seed u fakertaa la yidhi. That doesn't function, taasi ma shaqaynayso. Etoobiya ama idaacadda istaag, xabad ha lagu rido, dalkeena ha nooga baxda dheh, ama ma arkayse Masarna ka joogso, Itoobiyana diblomaasiyaddaada markaasi kula dagaalan si hoose. Laakiin Masarna waan soo kaxaysanayaa, Itoobiyana macnihii dagaal toosana ma dhahaayo, laakiin diblomaasiyadaan kula dagaalamaya, taasi ma shaqaynaysay ku dheheen. Alcamuum markii dambe wuxuu yidhi aniga Masarna cawdaan u jaraayaa, waana hadda ani warkaan ku sheega waa serious. Wuxuu yidhi Masarna cawdaan u jaraayaa, Itoobiyana cawda macnihii diblomaasiyad hoosaan kula dagaalam, idaacadda macnihii ma istaagaayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Imaaraadna cawdaan u jaraayaa, Geelana cawdaan u jaraaya. Horta walaalayaal, wixii villada ka dhacay xalay toole sidaasay ahaayeen. Marka waxaa isku kay qaban la'a madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay cawdaan u jaraayaa ee ma arkayse Imaaraad wuu leeyahay, Etoobiya cawdaan u jaraayaa wuu leeyahay si hoose, Masar cawdaan u jaraayaa wuu leeyahay. Haddana saas ay tahay baarlamankiina wuxuu leeyahay walaalayaal badda ha ka hadlina, hal eray badda ha ka sheegina, macnihii mooshinnadan iyo waxaan meelaha ordaaya naga hakiyana wuu leeyahay. Marka sidee isu qaban karaysaa walaalayaal? Su'aasha annaga aan qabna waxaa weeye macnihii say isu qaban kartaa baarlamaanow Etoobiya waxa ka sheegina, badda waxa ka sheegina, ha hadlina, haddana waan ka soo hor jeedaa ma arkayse macnihii Etoobiya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noo akhrinayo waa sidaas walaalayaal. Marka aan runta u noqonno waay waaya isla Masaraan ku noqonaya. Marka Masar maxaa dhacay xalay? Waxaa soo wactamay nin la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda kumeelgaarka Federaalka Soomaaliyeed ayaa soo wactamay. Cabdiqaasim wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayey maadaama ilan dagaal baa socdaye isagoo qolada Masaarida inuu yidhaahdo Xasanow Masaaridan faraha ka qaad, wax noocaasa ayuu malaha soo waday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidey Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu telefoonka macnihii ka qabto, waa uu diidey. Wuxuu yidhi aniga macnihii ma la hadlaayo Cabdiqaasin, waa kaa si aan Masaarida loogala hadlin. Horta dagaalka yacni meeshaas ayuu marayaa. Su'aasha aan qabaa waxaa weeye marka Habargidir Masaari bay wadataa, dan bay leedahay, ma laga celin karaa Habargidir Masaaridii waay? Marka ilan iyaga hadda waardiyeysanaya ma arkayse xalay toole markii Masaarida villada way ka baxeen xalay, aniga waxba kuu qarin maayo, xalay Masaari villada way ka baxday. Xalay markii Masaarida villada ay ka baxaysay Habargidiraa wadatay, meesha waa la kala tegey, Habargidiraa xaraysatay, meel la gashay, haye eeraboorkay geysteen, qaarna Masaarida xanaaqay la dhoofeen. Masaarida iyo Imaaraadkan hadda meesha isku haystaan, you know it, waa kuu sharaxay oo waa taqaanaa. Habargidir waxay doonaysaa Masaari by hook or by crook inay keento dhulka Digil iyo Mirifle, inay soo dejiso ayay doonaysaa, ay ku qabsato Marka iyo Baraawe oo hadda shacabka Digil iyo Mirifle ay ku laynayso ayay doonaysaa. Waayahay, amaa Somaliland ninka la yidhahdo Muuse Biixi waxay u badan tahay in hadda maadaama wixii ay fashilmeen Geelle inuu ku dheeldheelo marka. Ilan hore waxaan u sheegnay Geelle Somaliland xataa in la aqoonsado mar rabaan ku dhahnay. Madaxweynaha Jabuuti isaga wuxuu doonayaa Somaliland inaan la aqoonsanin, wuxuu doonayaa Soomaaliyana inaysan isu imaanin, wuxuu doonayaa Soomaaliya inay iska laalaad, iska daba wareeg ay ku jirto. Waxaan saas u leeyahay, naaw hadda xog waxaan haynaa in uu rabo in jabhadda uu ka aas-aaso yacnii gobolka Awdal. Geelle dadku way hubaysan yihiin, laakiin hadda macnihii fawdada Somaliland inuu Geello taageero maaha, bahasha ay qasnaato ayuu doonayaa sida la leeyahay. Horaanna waxaan idinkugu sheegnay Geelle raalli kama noqon doono deked tiisa aan ahayn Etoobiya in ay wax kala soo degto oo la derisa. Maxaa yeelay qof baskoolad intuu qaato cunaha iska tooganaya ma jiro. Etoobiya dhaqaalaha uu ka helo meel uu ka helo male. Ismaaciil Cumar Geele dekeddaasi 1.5 bilyan ayuu ka helaa sannadkii. Marka Itoobiyaanka in deked u dhow tan hadda ma arkaysa macnihii ay ka kiraysteen uu wax kala soo dego oo free ah isagu ma rabo. Waxaan dilaal baa u geeyey ama ma arkayse macnihii godka geli dadkan qas, macnihii qaska meesha kaaga bilowda, ujeeddadiisu sidaasay ahayd. Ama Itoobiyaanka macnihii u shaqaynta ee reer galbeedka Ingiriiska marka laga reebo Etoobiyaan, haddaan runta idiin sheegno, dekadaha uu rabo Soomaaliya inuu wax kala soo dego ma ahan Saylac, mana ahan Berbera, le'annahu Berbere hadduu doonayo haddaba Berbere wuxuu ku leeyahay share uu ku leeyahay 19% u kiraysan, waa commercial markay tahay waay waaya. Amaa haddii dekad uu wax kala soo degayo Jabuuti oo 1.5 bilyan uu ku dhiibaa istraatiiji ma rabo. Saylacna ma rabo inuu wax kala soo dego. Waa haddii shaqadan loo soo diray waaye oo macnihii kanaal Suweyskan lagula dagaalamaayo oo badda cas noo wawaardiyee ee ma arkayse macnihii Etoobiyaanow reer galbeedka shaqadaas ay u dhiibanayaan saldhigga military dantiisu waa sidaase. Haddaysan ahayn, Etoobiyaan laba meel ayuu rabaa inuu wax kala soo dego. Soomaalidu ha ogaato, labadaasi meeloodna saldhig military kama rabo, dhul uu qaata kama rabo. Sida hadda ma arkayse loogu muransanya maahan. Dekad la yidhahdo Kismaayo oo ku taalla Jubbada Hoose oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, iyo wuxuu doonayaa dekad la yidhaahdo Marka. Marka iyo Baraawe isleeyihin hal xabo waa Shabeellada Hoosey ku yaallaan. Dekeddan Marka iyo Baraawe, labadaasi dekadood ayuu doonayaa in haddii commercial Soomaaliya ay wax uga soo degaayaan labadaasi meelood uu rabaa Itoobiyaanka. Wuxuuna u arkaa labadaasi meelood in ay uga safe badan yihiin, ugana faa'iido badan yihiin, ugana dad badan yihiin, ugana commercial badan yihiin, ugana faham badan yihiin kuwan kale. Amaa dekeddan Berbere ama Saylac, macnihii haddii saldhig military la yidhaahdo, saldhigga military danta laga leeyahay waa sidaasi, waa laba afle. Midi waxaa weeye ilaa iyo Ghazay ku xidhan tahay. Gaza, Gaza haddaad fahmi kartaan, ogaada dadkan Gaza ka guura la yidhi ee dhulkiinnii oo macnihii taangiyada afka loo geliyey, maraan ka hadlay hadda ka hor, dadkaasi waxaa la rabaayaan ku dhahay in meesha laga guuriyo. Xataa waxaa lagu yidhi baasabooro, dhalashooyin waddamo kalaa laydin siinaa. Adduunkaa qaybsaday, maaragta sida qaxootiga hadda waddamada ay u qaybsadaan oo kale, kaamamka Afrika intay tagaan waa la qaybsadayaan ku dhahay qaxootiga. War ma rabtaan qaxootinimo? Haa, ma ahan qaxootinimo caadiye, baasaboor dhalashaa laydin siinaya, oggolaada in laydinka qaado dalkiini dal kale. Waqooyiga waa tii banneeya la yidhi, koonfurta la isugu keenay. Ujeeddadu waxay yahay dadkaasi meesha in laga raro. Waxaa laysku qabsaday Masar markii la isugu tegaayey. Ballanta waxay ahayd in Cumaan lagu kulmo. Haddaad og tihiin, madaxweynaha dalka Maraykanka Cumaan inuu ka degay ahayd, laakiin wuu fashilmay shirkaasi, waayo Cumaan intaan la teginba Israa'iil duqaynay bilowday. Israa'iil ma rabin in Cumaan lagu kulmo, somehow Carab wax yar waddaniyad ay ku jirto si macnihii aanan hawsha u soo faragashan. Israa'iil waxay doonaysay Masar in shirka ay qabato. Masar maxay u doonaysaa inay shirka qabato? Masar cunugoodaa jooga, dadka inay fahmaan waayo. Marka qaziyiinta, dadka qaziyiinta meesha istaraatiijiyadda loo dejiyey waxaa weeye adinka sidiinaba ka guura meeshaasi, lagama raba xataa guri inuu oolaado, biyaa laga rabaa, bad si Kanaal Suways meesha. Haddaba adi waxaa isweydiinaya marka Kanaal Suways haddii lala dagaalamaayo, madaxweyne Siisi Masar waaye, madaxweynihii Masar waaye, Maxaa in Masar la cunaqabateeyo hadhow dhulka la geliyo ma rabaa Madaxweyne Siisi? Su'aashaasaa isweydiinaya adiga. Haa, wuu rabaa. Sabab isagaba sirdoonka macnihii Israa'iiluu ka tirsanaa, mar kalena abtiyaal bay u yihiin. Marka abtiyaashiisuu u shaqaynayaa, dadka inay fahmaan waayo wax moogta. Abtiyaashiisii ayuu caawinayaa ninkaan la leeyahay, ma arkayse, macnihii Sisi. Qorshahan in Masar macnihii la baabi'iyo waad og tahay. Markii la keenaayeyna Mursi macnihii oo jooga markii la keenaayey meeqa kunaa la dilay oo Masaari ah? Sheega dee. Marka yacni dagaalka meeshaasuu daaran yahay. Marka dad waxaa jira idaacadda yimaaday oo yidhi Itoobiyaanka waxay u socdaan Kacbada inay ku duulaan bay rabaan. Dad yidhi way jiraan. Xadiis nabi waay, ma beeninayno, waa suuragal. Laakiin markaan runta Ilaahay u hadalno, dagaalka from Gaza to macnihii Saylac waay. Sidaasay baasha isugu xidhan tahay. Soomaalidu ha ogaato, Xasan Sheekh Maxamuud waxba yuusan ismoogmoogaysiinin. Ma arkayse macnihii waxaan koray ka dhisan yihiin. Weliba nimanka diblomaasiyiinta reer galbeedka Soomaaliya madax bannaanideeda hala ilaaliyo goormay dheheen? Ma taqaanaa? Waxay dheheen waxaan markay fashilmeen. Ka hor ma dhihin. Hadda ogow, jeeroo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka ay waa burine ay dhaheen, buuqa markuu yimaaday, ilaan adduunka waddanka ugu yar xataa baarlamaankiis waa la ixtiraamaa, moogta. Baarlamaana go'aanka gaaray haddii la yidhaha sovereignty waa intaas. Durba markaas kadib ay waraaqa soo tuureen Midowga Yurub iyo, ma arkayse, macnihii Ingiriiska iyo Ingiriiska ninka shaqada wada isaga waayo. Waa ka xunnahayn isaga hadda ku akhrinayo, soo ma? Marka iyagu wejigoodii waxay marsanayaan masaajay marsanayaan, masaajo. Idinku intaa la jirtin yaan la idin dhihin, laakiin siyaasadda sidaas waay, walaalayaal, markaan runtaan aan idiin sheegno. Marka kolley maanta waa maalin doorasho. Ma arkayse, Puntland bay ka shidan tahay. Haddee tii lacag ahayd meeshaasi xalaal ku sheeg ama xaaraan ku sheeg, waa la kala guranayaa. Markaan runta u hadalno, xalay Siciid Cabdulaahi Deni saaka wuxuu ku waaberiistay 37 xildhibaan. Hadday wax ugu biireen macnihii waa gooni, laakiin ilaa hadda wax kama degin ogaalkeenna. Xalayna goor dambey teleefanada dansadeen. Villa Soomaaliyana wax hurdo ah haba yaraatee ma jiro. Imaaraadkiina waxaa weeye haraatiyuu ku dhuftay, wuxuu ku yidhi haddii Siciid Cabdulaahi Deni aad faraha ka qaadi weydid, Xasan Sheikhow, macnihii adigana wax badan aad arki doontaa. Waana laga tegey. Sidaadana shaqada qaabkaa u wadid sax maana la yidhi. Waa tii Zoomka ay soo galeen, Xasan amar uu siiyey Fiqi iyo Mahad Salaad, uu ku yidhi, ma arkaysa, Zoomka soo geli raggan ee Huruuse ninka la leeyahay oo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud shaqada ay ka bursatay, ma arkayse, oo Ciise Maxamuud u dhashay, iyo Guuleed nimay dhahaan oo dadka ay nabadii nolol inuu yahay ay u fahamsanaayeen, iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Shire Abgaal oo xalay isagu, ma arkayse, commanderka mucaaradka ah, commanderka mucaaradkaan dhihi karaa, from Hargeysa to Jabuuti to Muqdisho, isaga furaha koowaad ee mucaaradku ahaa. Waa tii, ma arkayse, Zoomka ay kala hadlaayeen, ay soo istaageen, ma arkayse, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud: saaxiib, Deni hadduu soo noqdo annaga nolol nooma ahaanin, Deni waa inaad la degtaan. Iyagana ay lahaayeen war waa dadaalnay, 40 iyo dhowru watay, waa ka soo ridnay, 37 hadda joogaa, telefoonnaday naga dansadeen, maxaan intaan ka badan yeelna, waa dadaalayna. War xalay waa laysku dhafraan ku dhahay niyow, waa laysku jabay. Siciid Cabdulaahi Deni wa shamsi ha lagu qaadaa la yidhi. Aniga marka sidaydaba hal midaan fiiriyaa: qof wa shamsi lagu qaadaya haddaa aragtid, horta nin karmeed waayo. Waayo Farmaajaan aragna, ma ogta? Farmaajo kuwii daalimiintii oo dhan way u shireen wa shamsi in lagu qaado ninkaan, meel lala fuulo, buur lala fuulo, haadaan laga raarido. Ma arkayse maxaa la dheefay? Marka Siciid Cabdulaahi Deni unaan isugu tagno, aniga dareen kale i gelisay, danta la leeyahay ma fahmin. Marka kolley doorashadaasi waxay ku dhammaato aragaane, farda la isugu joogo la isuguma faano. Laakiin ilaahi hadda calanka Siciid Cabdulaahi Deni baa wada ee qaar fara badan oo musharaxiinana wuu abuurtay oo isagu garab taagan oo, ma arkayse, beenguura kuwa kale u beenguuraaya ama u jaajuusaaya, ma arkayse, xildhibaanada, ma arkayse, u soo jiidaaya way jiraan. Campaigners fara badan buu haystaa. Farxiyo Cigaal ama Fardowse Cigaal gabar ay dhahaan oo iyaduna, ma arkaysa, wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliyeed u dhalatay Leelkase, Xamaray macnihii ka duushay. Waxaa weeye campaignka Siciid Cabdulaahi Deni bay meeshaasi u tagtay. Waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliyeed Macnihii albaabada uu ka xidhay Siciid Cabdullaahi Deni doorashada markay soo dhowaatayba, laakiin gabadhaasi iyo ma arkayse rag kale oo isagu tiimkiisa ah oo Xamar ka yimaadayna in albaabada loo furay. Marka meesha waxaa weeye dagaal weyn baa ka jira, laakiin anigu waxaa iga yaabiyey gobolkan Puntland la leeyahay oo ma arkayse sida xaqiiqada ah laba gobol iyo bar ah, marka Sool lagu daro saddex gobol iyo bar buu noqonayaa, Sanaag bara marka lagu daro afar gobol, adiga isku ka kab. Maxaa madaxtooyada Jabuuti ay uga seexan weyday xalay? Maxaa madaxtooyada Somaliland ay uga seexan weysay? Maxaa madaxtooyada Kismaayo ku taalla ay uga seexan weyday? Maxaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ay uga seexan weyday? Maxaa magaalada Baydhabana ay uga seexan weyday? Aniga ilaa hadda su'aashaasi macnihii jawaab umaanan helin. I don't know why. Macnihii waa Puntland ya waa Garowe, dowlado dhanaa ka seexan waayey. Jabuuti waa dowlad, dowladda federaalku waa dowlad, Somaliland waa maamul goboleed ama goonistaag, waxaa doontid ugu yeer. Intaasi maxay macnihii ay uga seexan waayeen last night? Inaan fahmaan u baahanahay. Marka meesha balaaya ka hawle, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa haddii meeshaasi tartan uu ka dhaco maantay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Nabad iyo Nolol inay isku soo haraan baa loo badinayey. Saakay ay ku waaberiisatay qolyihii Damuljadiid afkay kala taagayeen, ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Inba hadday meel kaaga taallo waa afkala taag weeye. Nimankii Damuljadiida inay afkala taagayaan waxaan ka fahmay Xasan Sheekh Maxamuud xalay markuu macnihii xildhibaanadii iska diray, markii ma arkaysa macnihii jiif hurdala'aanta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud aan ka fahmay in ma arkaysa xalay xaaladda hadha hadha ay ahayd. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha. Siciid Cabdullaahi Denina tii lacag ahayd waryaa ninkan lacagta beermay uga soo go'day. Ani waaba yaabay, qof bini aadan ah maxnii Soomaaliya intaanoo lacag ah soo bandhigaya aniga kollay badana ma arko. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud waxaad og tihiin Farmaajo laaluush wuu diidey, laakiin Fahad Yaasiin baa doonayey inuu macnihii laaluush soo geliyo teendhada. Sababta doorashada loogu qabtay waxay ahayd nimanka reer galbeedka iyo AMISOMta ATMISta lacagta Xasan Sheekh Maxamuud lagu dooran lahaa way oggolaadeen, iyadoo kaasha ayaa lacagaa la soo gelinaya moogta, iyadoo kaasha waa tii Rooble meesha uu sii diyaariyey, iyadoo kaasha ayaa lacagta lagu kala baxayay. Marka baabuurkii lacagta waday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waa loo oggolaaday in lacagtaasi la soo geliyo, ma arkayse, teendhada Afisyooni oo 100 checkpoint la dhigay, laakiin lacagtii Farmaajo waa la diidey oo baabuurka iyadoo saaran, xataa raggiyaa la yaqaanaa, baabuurka iyadoo saaran waa la soo gelin diiday oo kaash ah. Farmaajo laakiin isaga wuuba diidanaa lacag in la dhiibo, laakiin campaigneriskiisii ayaa lacag keenay. Waxay dhaheen lacag bixi, ma bixinayuu yidhi. Soomaaliya waxaan arki doonnaa Soomaalida waddaniyadeeda. Qof lacag lagu doortay ma arkayse meel dalka kama soo saaraya iyo dadka iyo diinta, laakiin Soomaalida waddaniyadooda ayaan tijaabinaynaa buu yidhi. Waxaan eegi doonnaa Soomaalida inay Waddani yihiin iyo in kale ayaan eegi doonnaa. Waa tii Siciid macnihii Farmaajo uu tijaabiyey Soomaalida, muwaadinkana 110 cod bay noqotay. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa 328 hal ka jar ilan maya 329 waa labada aqal, halaa ka jaraysaa, halka aa ka jaraysaa waa Fahad Yaasiin oo markaasi kursigiisa muran la geliyey sooma. 328 qofood oo Soomaali ah oo macnihii masiirka ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay, 110 qofood ayaa muwaadin ka noqotay. You can imagine, 110 qofood ayaa diiday dalka in god lagu rido. Marka 319 waxaad ka jartaa 100, 110 ka jar, imisaa soo hadhay? Waxaa soo haraysa midna ka sii jar. 328, 110 haddii laga jaro meeqaa soo haraysa? 100, 218 miya? Okay, intaasi muwaadin maan marka fara kuma haysid. Do you see them? Waay, qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xalay cashadii aan ku dhufanaynaa. Marka xildhibaanada mooshinka wadaa 220 waay oo hadda macnihii si toosa heshiiskan Imaaraadka iyo macnihii arrimahan Baddan daraad markii waa la buriye layidhi, dadkao dhan way ka sinaadeen, laakiin dad taageersanaa jiray. Markaan runta aan kuu sheego, waxba yaan been laguu sheegin, qof walba wejigiisuu qarsanaya, laakiin 220 qofood waxaa ka go'an Xasan in lagu tuuro haddii ay noqoto xataa arrinta baddan ama kiiska baddan, soo maa? Okay, inahaasi waan isla fahmnay, iskuma haysanno. Okay, mar haddaan inahaas isku fahmnay oo aan la isku haysanin, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadaasi uu rabay inuu furfuro. Marka sababta xalay khudbasireed uu la galay, xildhibaanadaasuu doonayey inuu sii furfuro. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taqaanaa? Xildhibaanadaasi in la furfuraa la rabaa. Bad ha ka hadlina, afka kala qaadina, aan noolaanno, beese i weyddiiya. Hadda ma fahmaysaa? Warka waa sida Soomaaliyow, yaan lagu boojayna adiga, been yaan laguu sheegin. Anaa runta kuu sheegaayo, waxba yaan been laguu sheegin. Marka kollay wixii ku soo kordha hadda sir waad haysaan, war waad haysaan, waan idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, barafaa jiraya sanadkan, qabowga saa'id waaye. Naftan la isu dhiibayo laysma siine. Haddii war uu soo kordhana, ma arkaysa, warbaahinta Southern Media Corporation way idinla wadaagi doontaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Taaka taaka loo kala kici maayo. Garoowe ayaa, ma arkayse, baashu ay ka shidan tahay, bartaasayna noo taagan tahay insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.